Asalaamualeykum, magacayga Yaasmiin waaye. Soo dhawow, caafimaad fiican. Qof walba waxay dhahday annaga ilmaha inaan kala dheereyno waaye, because qof walba waxay qabtaa problem oo ah in la soo qalay ama in waqti yar la kala dheereeyo oo kaleeto. Fadlan ogow videohan inuu dad quseeyo. Hadduu adigu quseynin, please nasty comments ha u dhaafin, because arrintan qofay quseysaa. Haddii xanaaqiisa adab iska dami ee ka agtag, problem mala haddaday quseysaa. Abaa Yaasmiin, kaniiniga waxaa dhahday yaa la qaadanin. See aa marka annaka noo tiri kaniinina yaa la qaadanin, naasaha la iska gooynaa, kansarona ku koos garaynayaa, maxaa la suubinaa? Geedka la isgelinayan ha isgelininaana dhahda. Annaka meelaa fariisana waa la-naha, nimana xalaalaa ku qabnaaye. Walaashay, soo hadal. Maalin horta geed kala ii yimid oo dhahaayo su-aal: Yaasmiine, waddan qurbaa la joogaa, ilmo badanaana la leeyahay, bal tala adiga keen. Maasha Allah, walaalahay, waa soo hadlaysiin. Waxaa jira wax la dhaho taking charge of your own fertility. Waxaa jira wax dhahaayo, horta Ilaahay wuxuuna siiy subxaana wa tacaala power anaka naagaheena. Power waxaan ka wadaa, maasha Allah, xoog iyo wuxuuna siiyey iyo nimco una siiyey, maasha Allah. See marka iyadoo kaniini la qaadanaynin oo aanan uur loo yeelanayn? Horta dadaa jiraan oo hadda xanaaqayaan, ogaada, oo uur raadinooyaan, maasha Allah, iyakana video usoo saaray. Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo. Marka dadka waxaa soo hara hadda oo rabaan inay break yar ka qaataan for whatever reason, wax alla ay sabab ayba jawaabtooda tahaaba. Marka annaga haddaan nahay naagaheena Soomaaliya, waxaa jira wax nala soo barin oo ah sida oo waqtiga uur la yeelanayo iyo waqtigan uur la yeelanaynin. Hadda videoan soo saara oo dhahaya waqt se waqtiga uurka la yeelanayo oo kaleeto. Marka horta haddaa adinka dad cilmi lahaatiin, dhalinyarada baryahan jirta dhan, maasha Allah, more power to you, woot woot. Midda kalaa soo hartay, bogaagaa jiraan oo fertility ka hadlaayo, waqtiga uurka la qaadanayo, waqtiga uur la yeelanayo, waxaas dhan baraayo. Marka haddaa midwife qabto, I suggest, because everybody's cycle waa different. Aniga cyclekan ahay waaba qof kaleeto uu yahay waa kala nooc. Marka cycle markaan ahayna waxaa waaye waqtiga aniga ma 28 beriya, ama qof waxaa jira 30 beri, qof walba 26 beri, qof walba waxaa jira oo gooni ah oo intaasoo maalmood ka bacdi u dhiig ku dhacay. Marka kale noocaan nahay, laakiin nooca la noocaa tahay waa baran kartaa. Annaga waxaana la soo barin oo waxaa jirto jirkeenna inaan annaga aan baranno. Jirkaaga see ku baranaysaa aadan u qaadaynin uur oo fasax yar oga helaysaa? Oo ah dhiigga markaan ka dhaqatoo kaleeto, gabdhaheenna wiig yar joogtid ama 5 beri joogtid ama 7, waxay ku xiran tahay cyclekaaga. Horta waxaa bilaabaysaa wax aa kaa imaanayo. Waxa kaa imaanayo maxay tahay? Soomaaliya dhacaan maa lagu dhahaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, aniga waxaan ku kasaya Ingiriis ahaan, laakiin Soomaaliya waxaa waaye iskaba dhaba dhacaana kaa imaanaya, kustuumadaada ku arkaysaa, marka isdhaqaysid waa ku arkaysaa. Nalama soo barin Soomaaliya because waa wax anaga aanala soo barin, laakiin haddaa baranaynaa. Dhacaankaas markuu bilaabmo, waxaad ogaataa inuu jirkaaga ku dhahooyo: "Hallo, assalaamu calaykum, waqtiga waxaan soo bilaabayo aniga aan uurka qaadayo." Waqtiga uurka la qaadayo dhan la sheegana waa 72 hours, waa 3 maalin oo kaleeto. Marka kooga horeta dhacaanka yarka oo beebeenta isku arkay, dhacaanka luu soo soconaa, koo kaleetaa ka daba imaanayo saddexdaas bari. Marka maalina ka horeysa hadaa ku darsato, maalina ka dambeysa ku darsato, ama 2 maalin xataa ka horeysa aa is ilaaliso, saddexdaas barina ku darso, 2 maalin ku xigtana aa kusii darso, iskaba dhaba adi 7 days waxa dhan ka dhigtaba, kabacdi uur maba qaadaysidba. The rest of 20-ka beri ka dambeyso ama 15 beri wixii ka dambeeya, waxay ku xiran tahay nooca cyclekaa tahay, mogtahay, uur maba qaadaysidba. Marka dhacaankaas jirkaaga soo daaynayo waa dhacaanka waa waxa ku dhahaayo waqtigayga aniga uurka aan qaadayan ku jiraa, waa soo socdaa, baskan soo socdaa. Marka haddaa waxaan kuula talin lahaa sidaa si fiican u barato. Midwife haddaa qabto, midwife waxaan dhahaa umuliso. Umulisadaada la fariisanaysaa, waxaa leedahay: "I need to take charge of my own fertility. Waxaan rabaa waqtiga inaan uurka yeelanayo iyo waqtigaan uurka yeelanaynin." Waxay ku siinaysaa calendar. Bishaan waxay ku leedahay Janaayo waa waqtigu kugu dhacay dhiigga, raadi, ii sheeg maalintuu bilaabmay, maalintuu dhammaaday, maalinta dhacaanka isku aragtay, maalintuu dhacaanka dhammaaday. February sidoo kalaa sameynay, March sidoo kalaa sameynay. Marka waxaa ogaanaysaa saddexdaas bil inuu dhiigga Waqtiga ku imaana, hadduu maalin kasoo hormara, hadduu maalin ka daba marayana, there's no problem, dhibaato ma laha. Wuxuu problem marka dadku qabaanaa jira oo ah dadka naaska siinayo kaleeto. Hadda gabdhaho kaleeto iyagana waa ka shaqayn kartaa, waa baran kartaa, waa arki kartaa. Stress markuu imaado, waxaa ogaataa inuu bedelaayo. Walwal hadduu imaado, qof hadduu naga dhinto, haddii oo jiro ku qabato, dhiiggan inuu soo daahayo, haddii naxdin wax kugu dhaca. Marka waa inaa is ilaaliso markasta aa fiiriso. Mid kalaa jirto oo haddana aa ka saysiin. Hadda dukaamada Yurubna waa ku arka markaa imid. Dukaamo waxaa jira wax kasta oo $1 ah waxay gadaan, geedka lagu kaadiyo oo uurka noo sheegayo. Asagoo kaleetana way gadaan. Waa kana ani geedaha intay i yeelaan. Asagoo kaleetana way gadaan oo dhahaayo, maxay ahayd, ovulation. Ovulation waxaa waaye asagoo kaleeto ushaan camal waaye. Marka kaadidaadaa ku shubaysaa, waxaa markaa ku shubta wuxuu kuu sheegaya ovulation, lineka ku siinaya, ku tusaaya in oo aa waqtigii aa qaadaysid uu yahay, maxay ahayto. Marka kaasoo kaleetana 10 xaba iska soo gadan kartaa. Markaa soo gadato, waa fiirinaysaa. Markuu dhiigga kaa dhammaado, markasta aa ku kaadinay, markaa dhacaanka isku aragto, isku kaada, wuu kuu sheegaya ovulation positive ku siinaa. Waa baran kartaa daawo adoo qaadanin, sun adoo jirkaaga gelinin, adoo problem dareemin. Maasha Allah, aa jirkaaga aa baratay. Maxaa kaaga fiican? Aa leedahay, "Wait a minute, saddexdan beri soo ma aha iyo maalin ka horeysa iyo maalmahaas xitaa waa is ilaalinaysaa." Aa leedahay, "Wax yar sug, jirkaygaaba baranayaa, waa aqaanaa. I can take control of my own body. Jirkayga anigaaba awoodda Ilaahay isiiyaba, Ilaahay awoodna siiyaba." Maasha Allah, adoo kaniini qaadanba. Marka maalmahaasaa soo hareen, maalmahaas oo khatarta aa ku jirtid oo mataqaanaa ogtahay inaa you're ovulating, aa ogtahay inaa ilmo qaadi karto, maxaa samayn kartaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuuna soo baray. Iyo mid kaleeta ana aan ku darsanaya jirto oo ah waa inuu ninka inaagta isku raacaan. You are a family together, you are in this together. Labadiina waa inaa go'aansatiin. Marka haddii waqtigaas aa ku jirtid oo dangerka ay tahay oo khatarta ay tahay, okay waayo, waxna way dhacayaan because Ilaaha kuu xalaalay. Enjoy it, raaxayso, Ilaah ku sii nimcadaas. Marka waxaa samaynaysaa, walaalkaa la fariisanay, waxaa leedahay, "Go'aankan maan gaarnay inaan waqti yar kala dheerayno." Haa, banaanka waa inuu usoo bixi karo asaga. Now he takes control. Ninkaaga controlka, he's in charge. Maasha Allah, give him the power. Powerka Ilaahay siiya sii. Maasha Allah, banaanka usoo bixiyo. Haddiisan banaanka arrintaas, dad waxaa jira dhahaya, "I cannot control it, ma control garayn karto, control garayn kari, ma soo bixin kari marka arrintaas ku jiro." More power to them, they love you. Waa ninkaaga oo ku jecel oo saas kuula hadlaya. Waxaa leedahay, "Great, maasha Allah," ha leedahay. Okay, maxaa kaloo suubinaynaa? Halka mid kaleet aan ku darsanaya waxaa waaye vegan condoms inay jiraan. Vegan condom maxaa la dhahaa? Kan wiilka oo gashanayo. Wiilal waxaa jira oo ka saynin, if they don't know. Gabdhihiina adinkaa taqaanin. Abaa Yasmiin, vegan condom suu egyahay iyo see loo isticmaalaa noo soo sheeg, commentiga kusoo qoraysaa. Marka Ilaahana siiye awoodda jirkeena aan ku baranayno. Waqtigaas dhacaanka uu kaa socdo, waxaad ogaataa inaa uur yeelanaysid, oo haddaada uurka rabin inaa waxyaalo isticmaalaysid oo ah inuu ninkaaga banaanka usoo bixinayo ama in condomkaas aad gashanaysid wiigaas. After that free aa tahay, maasha Allah. Waxaaga nimcada Ilaah ku siiya ku nimcaysanaysaa. Marka please, qaladayaal ii fahmin, su-aalahan dadee ka socdaan, dadaana ila baranooyaan, maasha Allah, dad badanayna u shaqeeyeen. Haddaa rabtana midwifetaada u tag, dhakhtarkaagana weydii. Waqtigaas waa baranaysaa, maasha Allah, daawo adinkoo qaadan. Ilaahay subxana watacaala waxaan idinkaga togaa, walaalihii gabdhaha ah, jirkiina dambe inaad sun ku duranina, cuntadiina nadiifkana cuntiin. You'll be happier because kaniini markaa qaadato nervousaa dareemaysaa, ninkaaga waa cunaysaa, ilmahaaga waa ku qaylinaysaa, dariskaaga ma lagu fahmaya, xanaaqaan u noqonayo. Ma rabno. Annaga Soomaaliyana will take control of our own body. Jirkeena annaga aan nadiifinayno, annagaana mataqaanaa aan nabad nabad aanu ku noolaanaysa. Markaad sun ku ridin jirkaaga, you'll be fine, insha Allah. Marka commentiga iigu soo qor if you want condomka siduu egyahay iyo sida loo isticmaalo. I have no fear of it, waa soo saaraya, adinka idinka warsuga. Subscribe haddaa nagu cusub tahay, haddaa family ka tirsan tahayna thumbs up baa siinaysaa. Jazaakum Allah khayr, walaalay gabdhahaas ila socotiin oo iisoo weydiinaysa su'aalaha, su'aalayaashan. Asalaamu calaykum, and I love each one of you and I'm proud of you inaa cuntadooyinka cunoosiin oo jirkiinana aa nadiifinaysin iyo sida sharafta la igu soo qorteen oo dhehaysin daawo ma rabna ina qaadano, naasana mana laga goynaayo, ilmagaleenkan mana laga bixinayo, insha Allah. Okay, assalaamu calaykum, jumca kariim.